أنا خليفة على الدنا، أنا رسالتي بها الوجود آمنا. أنا خليفة على الدنا، أنا رسالتي بها الوجود آمنا. أنا توافق التراب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ugu talagalnay xaq dhowr, aynu ugu magac darnay ee aynu kaga warramaynay xaqa iyo xuquuqda aan isku leenahay. Xalqadda tan maanta waxaynu ka warrami doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala xaqa ay isku leeyihiin labada qof ee shaqaalaha, oo aynu u odhanayno shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Haddii si kale aynu u dhigno, waa qofkii caamilka ahaa iyo qofkii camalkan la qabanaya lahaa. Shirkad buu noqon karaa, meherad bay noqon kartaa, shaqo lagu dirsaday noqon kartaa. Labadaa dhinac markaa xaq iyo xuquuq bay isku leeyihiin. Camalku ama shaqadu waa nolol, dadkuna kama maarmaan qof shaqeeye ah iyo mid loo shaqeeya labadaba. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadii uu soo diray oo ah afdalu khalqi illaah, waxyaabaha Ilaahay uu abuuray kuwa ugu fadliga badnaa, waxay ahaayeen qaar wax qabta ama shaqeeya. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam zaraacadu ka shaqayn jiray, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam tijaaradu ka shaqayn jiray, Nabiyullaahi Daawuud xadaad buu ahaa, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waxau raaci jiray hanamka, tijaaradana waa ka shaqayn jiray. Sidaa darteed baa Islaamku wuxuu u yimid inuu nagu dhiirigeliyo camalka iyo shaqada. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinta noocaasa ka warramay waxau yihi xadiidka Bukhaari uu soo warinayo: lian ya'khuda axadukum xablah, inuu midkiin xadhiggiisa qaato oo huma yaqduu ila aljabal, uu buuraha galo oo fayaxtatib, soo xaabo urursado, oo fayabiic, xaabadii uu soo urursaday uu iibiyo, oo faya'kula, uu wax ka cuno, oo wayatasadaqa, waxna ka sadaqadaysto, ayaa khayrun lahu, uga khayr badan, min an yas'ala annaas, inuu dadka wax weydiisto. Allahu akbar. Innagana dhaqankeena waxaaba ka mid ah shay caadi ah oo aan laga xishoon, oo aad mooddo mararka qaar in laguba faanaba dhaqanka foosha xun aynu naqaano shaxaadka. Islaamkuna sidaas u dhiirigeliyey in qofku uu shaqaysto, haba shaqada uu ka shaqaynaya ha ahaata mid dadka dhexdooda ka hooseysee, shaqo mar walba waa sharaf. Haddaba shaqada waxaa ku kulmaya qofkii shaqadan iska lahaa oo aynu odhan karno waa loo shaqeeye, iyo shaqaalihii, qofkii camalkan qabanaya ama shaqadan qabanaya. Bal markaa waxaynu soo qaadanaynaa xaqa uu leeyahay qofka shaqeeyaha ah ama qofka shaqaalaha ah. Waxaynu markaa ku dambeyn doonaa qofka loo shaqeeyaha ah ama isagu shaqadan iskale. Kow, xaqa uu leeyahay qofka shaqaalaha ah ama shaqeeyaha iyo waxay tahay in aan wax awooddiisa ka baxsan aan la saari karin. Arrinta noocaasa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa inooga diiday. Imaamu Bukhaari waxa uu soo warinaya xadiidka uu rasuulku leeyahy sala allahu aleyh wasalam: ikhwaanukum khawaalukum, walaaladiin waa kuwa idiin shaqaynayey ee umuurihiina idiin hagaajinayay. Jacalahum allahu taxta aydiikum, Ilaahay idinku idin hoos keenay. Ee faman kaana akhuuhu taxta yadi, qofka Ilaahay uu walaalkii hoos keeno ama walaalkii qofka uu hoos yimaado ee uu noqdo shaqaale, falyucimhu mima ya'kulu, ha ka quuday waxa uu cunayo, oo walyalbishu mima yalbas, oo ha ka siiyo waxa uu xidhanaya wax ka mida. Walaa tukalifuuhum maa yaglibuhum, wax ka awood badanna ha ku kalifina. Fain kallaftumuuhum, haddii aad ku kaliftaan waxaanay awoodeyna, faaciinuuhum, ku kaalmeeya. Hada alxadiidku wuxuu inoo sheegayaa qofka shaqaalaha inaynaan ula dhaqmin waxaan siinayaa mushqaayad, waxaan siinayaa mushahar, waxaan siinayaa yowm, laakiin inaynu kula dhaqanno inuu yahay walaalka kaaga baahan inaad u naxariisato, kaaga baahan inaad la dareen noqoto. Haddii ay dhacdo wax aanu awoodi karayn inaad siiso ama aad u dirtana, wuxuu rasuulku inoo tilmaamayaa in aynu wanaajino oo aynu ku kaalmayno. Qodobka labaad, almucaamalatu bilxusna. Maaha siduu kuula dhaqmo inaad ula dhaqanto. Hadduu been kuu sheego been u sheeg, hadduu ballanta kaaga baxo ballanta kaga bax. La, qofka shaqaalaha ah wuxuu xaq kugu leeyahay inaad kula dhaqanto sida ugu wanaagga badan.
Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: maa daraba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shay-an qad biyadihi wala imra'atan walaa khaadiman. Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof shaqaalo u ah weligii gacan uma qaadin, weligii. Qofkaas ama nin ha u ahaado khaadim ah ama gabadh khaadimad ah ha ahaatee oo u shaqaynayse oo shaqaalo eh, weligii gacan ma qaadin. Arrinta la yaab kale waxaa ka sii yaab badan Anas binu Malik oo in ku dhow 9 sannadood nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa khaadim, khaadimu rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Anas binu Malik waxa uu leeyahay, waxau rasuulku ahaa sala allahu alayh wasalam min axsani innaasi khuluqa, dadka ka ugu dhaqanka wanaagsan leh, gaar ahaan markay noqoto iyo isagoo mar kastaba ku dhaqan wanaagsan, haddana markay noqoto la dhaqanka dadka shaqaalaha ku ah. Waxa uu leeyahay Anas, maalin maalmaha ka mid ah rasuulku ii diray xaaje ama arrin, deeta waxaan yidhi: wallahi laa adhab, tegi maayo, nafteeda kaani buuri, wa fii nafsi, anigoo sii socdoo tegay. Deeta wuxuu yidhi, sidaan u socdayba waxaan arkay ubad yararoo ama ciyaal suuqa ku ciyaaraya. Deeta waan isloobay buu yidhi, waan kula ciyaaray. Deeta rasuulkaa soo maray sala allahu calayhi wasalam, deeta rasuulkaa i qabtay buu yidhi. Fanadartu ilayhi, waaban eegay, wa huwa yadxak, isagoo qoslaya. Faqaala, markaasaa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa Unaysu, Anasow, waa Anasoo la yareeyey, idhab xaysu amartuk, orod tag halkii aan ku amray. Qultu, waxaan ku uhi: nacam, ana adhabu yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay waan tegaya. Taasi waa dhacdo ku dhacday Anas bin Malik calayhi raxmat ullah oo radia allahu canh. Anas waxa uu leeyahay: wallahi laqad khadimtuhu 9 siniin, maa calimtu qaala lishayin sanactu lima facalta kada wakada, walaa lishayin taraktu hallaa facalta kada wakada. Waxa uu Anas leeyahay, waa arrinta ka yaabka badane, 9 sannadood baan rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaaga shaqaynayo, maalinna iguma odhan shay aan sameeyey maxaad u samaysay Anasow shaygaasi, shay aan ka tago aanan samayna iguma odhan maxaad u samayn weyday. Mucaamaladii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd ee rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa keensanaysa inuu qofku isagoo istiro oo uu isaga laftirkiisii mucaamaladiisii wanaajiyo. Waana taa aynu uga baahannahay qof kasta oo ah loo shaqeeye inuu isagu wanaajiyo dhaqanka. Waa inaanad been aqoon, waa inaanad ballandarro aqoon, waa inaanad khiyaano aqoon, waa inaad aduu dhaqankaaga wanaajiso. Haddii dhaqankaagu wanaagsanaado, waxaa xaqiiqo ah ka kuu shaqaynayaana inuu dhaqanka wanaajin doono. Laakiin haddii dhaqankaagu xun yahay oo aad beenta taqaano, ballantarada taqaano, isku dirta taqaano, khiyaanada taqaano, ha ka filan ka kuu shaqaynayaana in aanu isagana intaa inamida kugu samaynayn. Qodobka saddexaad, inaanu xaqa qofku uu leeyahay inaan lagala baqayn, in la siiyo camalka uu qabanayo mushqaayad leeg ama camalkaa lagu heshiiyey mushqaayad leeg. Waxau rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiidka Abu Hureyra uu soo warinayo, Imaamu Bukhaarina uu soo saarayo: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama, saddex anu maalinka qiyaamaha waan u doodaa. Waxaa ka mid ahaa: warajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minh walam yuctihi ajrah. Nin baa nin ka dalbaday inuu camal ama shaqo u qabto, deeta camalkiiyo shaqadiiba u qabtay, laakiin ajarkiiyo mushqaayadii muusin. Ka noocaas ah ee la dulmiyey anigaa maalinka qiyaamaha u doodaya, ayaa rasuulku ilahi sala allahu alay wasalam. Arrinta taa ka sii yaabka badanba waxay tahay xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo warinaya, isla Abu Hurayrana uu soo warinayo, Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Imaam Albanina saxiixa uu ku tilmaamay. Waxau rasuulku leeyahy sala allahu alay wasalam: acdu lajiira ajrahu qabla an yajifa cirquh. Waxaad siisaan mushqaayadda qofka shaqaalaha ah inta aan dhididkiisu qalalin. Allahu akbar, waa arrin aad iyo aad u weyn, waana dulmiyada badanee maanta dhexdeena ka dhaca, in qofku markuu shaqada kuu qabanayana uu qabto, hadhow markay gaadho in mushqaayadii ama yoomkii ama mushaarkii la bixinayana in laga warwareego. Marka waxaan isku waaninaynaa, isxasuusinaynaa, aynu ku dadaalno xaqa laynagu leeyahay inaynu ka soo baxno. Qodobka afraad, xusnu lkhuluq wa cadamu ada alcaamil, in dhaqan wanaag lagula dhaqmo oo aan la dhibaatayn qofka shaqaalaha ah. Anas Cabdillahi bin Mascuud ayaa waxa uu leeyahay: faqad daraba Abu Mascuud ghulaaman lah, fama shacirtu ila warajulu min khalfi yaquul: abaa Mascuud, lallahu aqdaru calayk min qudratika calayh. Abu Mascuud baa markaa dhibaaxay addoon uu lahaa. Deeto wuxuu yihi: waxaan dareemay qof iga dambeeya oo ila hadlaya, mise waan daymooday, mise waaba rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaan saa u arkay in addoonkiina dhibtaa u geystay, ayaa waxa uu leeyahay Cabdillahi bin Mascuud, yaa rasuula Allah, huwa xurun liwajhi illaah. Addoonkaasi Ilaahay dartiibu xor yahay. Deeta Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau ihi, haddii aanad sidaas samayn lahayn, naartaa ku guban lahayd, naartaad ku shiilmi lahayd, naartaa ku cuni lahayd. Marka waa arrin aad iyo aad u layaab badan kaasi haddii uu yahay addoonkii la mulkiyey. Bal maxaad u malaynaysaa qof xor ah qaabka loola dhaqmayo? Aynu ku dadaalno inaynu wanaajino la dhaqanka. Qodobka shanaad, alihtimaamu bilcaamil, in qofka shaqaalaha ku ah aad ka warhayso, hadduu xanuunsanayo, hadduu duruufaysan yahay, hadduu baahan yahay, haddii xataa hanuunkiisa uu qalooc ku jiro. Bal u fiirso dhaqanka wanaagsane Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sida Imaamu Bukhaari uu soo warinayo, Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa dadka u shaqaynayey inan yaroo Yuhuudiya, kaasoo rasuulka u shaqayn jiray. Deeta waa xanuunsaday xanuun daran. Deeta rasuulku sala allahu alay wasalam waa soo booqan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa markii uu soo booqanayey ayaa waxaa ku adkaaday ama uu gaadhay wakhtigii naftu ay ka baxsay ee sakaraatulmowdkii. Rasuulka sala allahu alay wasalam agtiisa fadhiistay, markaasaa uu ugu yeedhay islaamnimada oo ugu baaqay. Ilmihii yaraaba aabbihii eegay, markaasaa isagoo ka dalbaya aabbihii bal inuu ugu soo halceliyo wuxuu samayn lahaa. Aabbihii baa inankii ku yidhi, atic Abalqaasim, waar Abalqaasim wuxuu kugu yeedhay adeec oo maqal. Deeta inankii yaraa waa maqlay, waana islaamay. Deeta saasay nafti kaga baxday. Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa albaabkii ka baxay isagoo leh, alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad leh Allaha ka badbaadiyey ilmahaas ama inankaas ghulaamkaas naar ee aakhiru licibkii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa ku sugay islaamnimada iyo tawxiidka. Qodobka lixaad, in aynu ku kaalmayno dadka shaqaalaha ah ama aynu u fudaydino in ay ku gutaan waajibaadka Ilaahay subxaanahu watacaala u saaray oo aynaan ka hor istaagin, hadday noqoto salaad, hadday noqoto soom, hadday noqoto xaj iyo hadday noqoto acmaasha kaleba. Aynu ka digtoonaano inaynu noqono qaar hor istaaga jidka Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahayna waxa uu leeyahay markuu ka warramayey ninkii dhaqanka xumaa, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla. Waxaynu u baahanay walaalayaal xusnu alxuquuq, inaynu dhaqanka wanaajino. Inkastoo ayna ku badnayn beledkeenna oo aynaan badiyaa ajaanibku aanu inoo ahayn udub dhexaad, laakiin haddana caalamka meelo badan bay ka dhacdaa in qofka marka lasoo hayrgaraynayo ee contract ama heshiisa lala gelayo qaab loola galo, markuu dalkiisii ka yimaado halkan yimaado ama beledkiisii beled aan ahayn uu yimaadana heshiiskii in la bedelo, taasina ay noqoto inuu ku qasbanaado inuu qaato waxaanu qaatay markuu beledkiisa joogi lahaa. Aynu wanaajina dhaqanka iyo dadla dhaqanka. Qofka caamilka waxa uu u baahan yahay raaxo iyo inaan culays la saarin iyo inaan lagu adkayn. Shucayb wuxuu Muuse ku yidhi, wamaa uriidu an ashuqa calayk. Waa ka xadiidkii aynu soo qaadanayna ahaa inaan laysa saarin waxaan la qaadi karayn. Xaqu damaan baa ka mid ah xaqa magdhowga. Haddii qofka ama wax ku go-aan ama wax waayo ama deyna ku go'do, in loo magdhabo, weliba baytulmaalka muslimiinta looga magdhabo ama wixii u dhigma oo ah dowladda shaqadeeda inay tahay. Taasi waxa weeyaan waa caamilkii, waa shaqaalihii. Bal loo shaqeeyahana aynu eegno dhowr qodob inagoo dul istaagana. Kow, shaqaalaha waxaa laga rabaa cadam alihmaal, inaanu fudaydsan shaqada oo uu dareemo mas-uuliyad ka saaran camalka iyo shaqada uu qabanayo. Waxay ka mid tahay mas-uuliyaadka qofka saaran. Waalkhaadimu fii maali sayidihi raacin wa huwa mas-uulun can raciyatihi. Qofka shaqaalahay wuxuu mas-uul ka yahay oo raaci ka yahay shaqada iyo camalka loo dirsaday. Alamaanatu walikhlaas, in camalka qofku markuu gudanayo shaqaalaha uu amaano la yimaado iyo si nadiif ah oo aan madmadow iyo leexleexatoon aan lahayn oo wax qishi aanu ku jirin. Qishku ka mid maaha tilmaamaha dadka mu'miniinta ay leeyihiin. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam waxa uu leeyahay, man ghasha falaysa mina. Qofka wax isdaba maraya annaga naga mid maaha. Ilaahina subxaanahu watacaala waxa uu ammaanay addoomihiisa oo ku ammaanay inay yihiin qaar ammaanada ilaaliya. Waxaa kaluu ku tilmaamay inay yihiin qaar aan waxba khiyaamayn. Marka aynu ku dadaalno inaynu kula dhaqanno hadday aynu nahay shaqaale Camalka iyo qofka loo shaqeeyahaba ammaano iyo ikhlaas. Qodobka saddexaad, adaaca, wixii wanaag ah ee aan macsi ahayn inaynu ku adeecno qofka loo shaqeeyaha ee keensanayso shaqada wixii ay ku hagaagisay. Altacafuf min istiqlaali alwadiifa, inaynu ku dadaalno tacafuf, inaynu la nimaadno oo aynaan wax ka baxsan waxaynu xaqa u leenahay aynaan qaadan. Man isticmalnaahu calaa camalin farazaqnaahu risqan fama akhada bacda dalika fahuwa quluul. Wixii mushaare lagu siiyo wax ka baxsani xaaraan iyo dembi buu kugu yahay. Inaynu qadiyadaasna iska ilaalino. Qadiyadda muhiimka marka baabkan la joogo aynu kusoo gebagabeynayna waxay tahay, haddii adigoo shaqaale ah, ama mid dowladeed haw ama mid sharikadeed haw, haddii hadiyad lagu siiyo, hadiyaddaa ma qaadanaysaa? Maya, qaadan maysid. Oo maxaa u daliila? Balo fiirso, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay dadkii uu dirsan jiray sadaqada inay soo ururiyaan. Nin la odhan jiray Ibnu Latina ayaa uu dirsaday sadaqadii iyo zakadii inuu soo ururiyo. Deete markii uu yimid ayaa waxau yihi: "Haada lakum", kaasi waa sadaqadii aan soo ururiyey. Kana wa haada uhdiya lii, anigaana liya hadiyeeyey kan waayahay. Deete Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa dadkii ka dhex istaagay, mimbarkuu fuulay, Ilaahay buu u mahadnaqay oo u ammaanay. Deete markaasaa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu hadlay, waxau yihi: "Maa baalu caamilin abcathu fayaquulu hada lakum wahada uhdiya lii, afalaa qacada fii beyti abiihi aw fii beyti ummih xataa yandura ayuhdaa ilayhi am laa?" Rasuulku Ilaahay arrin dad arrinkood muxuu noqonaya? Arrin marka loo dirsado odhanaya arrinkii aan idiin soo qabtayna wakaa, anigana taasaa laii soo hadiyeeyo, taa aniga iskale. Rasuulku wuxuu leey, oo muu iska fadhiyo guriga aabihii ama ka hooyadii, aynu eegna bal in wax loo soo hadiyeeyey in kale. Waaladii nafsu Muxamedin biyadi, waxaan ku dhaartay Allaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtee, laa yanaalu axadu minkum minha shay-an ila jaءa bihi yowma alqiyaamati yaxmilu calaa cunuqi. Ma jiro shay qofka soo gaadha wax ka mid a ashyaadaasi uu leeyahay waa laisoo hadiyeeyey, haddii ay dhacdo wuxuu maalinka qiyaamaha keena isagoo tunkiisa ay saaran tahay. Baciirun lahu raqaa aw baqaratun lahu khawaar aw shaatun taycar. Uma rafaca yadayhi xataa ra'aynaa cufrati ibdayhi uma qaala: "Allaahuma hal ballaqt?" Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam sidaas u adkeeyey. Haddii markaa shaqaale dowladeed aad tood leedahay, aniga shirkad heblaaya waxaa isoo hadiyeysay ama dowlad heblaaya waxaa isoo hadiyeysay, dee haddaad guriga hooyada ama guriga aabaha joogi lahayd hadiyaddaa maad hesheen, laakiin waxaad ku heshay waa shaqada aad u qabanayso dowladda. Ninkaasina wuxuu u shaqaynayay dowladdii. Marka waxaa lagama maarmaana, walaalayaal, inaynu ilaalino xaqa iyo xuquuqda aynu isku leenahay, shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Inahaas baynu kusoo gabagabeynayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.
أنا خليفة على الدنا، أنا رسالتي بها الوجود آمنا، أنا خليفة على الدنا، أنا رسالتي بها الوجود آمنا، أنا توافق.